Dowladda Somaliland ayaa markii ugu horeysay waxay ku dhawaaqday in ay dhisayso ciidanka cirka kadib markii la dhagax dhigay xarunta guud ee taliska ciidamada cirka Somaliland, taas oo markaasi ay Somaliland sheegtay in tani ay tahay tallaabo lagu horumarinayo militariga Somaliland. Somaliland hore umay lahayn markaasi ciidan cir, kadib markii ay Somaliland markaasi la wareegtay gebi ahaanba xerihii iyo sidoo kale goobihii markaasi militariga Soomaaliya, kuwaasoo markaasi ay u ahaayeen goobo markaasi kala gedisan, haddii ay noqoto ciidamada lugta iyo haddii ay noqoto ciidamada cirka. Goobta markaasi loo asteeyey in markaasi militariga Somaliland ay ka sameystaan ciidanka cirka ayaa hore waxay u ahayd goob markaasi dowladdii hore ee Soomaaliya in markaasi halkaasi ay ciidanka cirka lahaan jireen, oo markaasi Somaliland hadda ay tahay mid markaasi ay sii ballaarinayso ciidamadeeda. Waxaana sidoo kale la sheegay in arrintan looga gan leeyahay in Somaliland ay soo iibsato diyaarado kala gedisan, haddii ay noqoto kuwa rayid ah iyo haddii ay noqoto diyaarado dagaal. Waxaa Somaliland yaala diyaarado tababar oo markaasi loogu talagalay in baylotyo kala gedisan oo aad u badan lagu soo saaro, gaar ahaan in ciidamada markaasi lasoo saaro. Madaxweynihii hore ee Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa markaasi ka tegey diyaarado markaasi aad u badan oo garoonka Hargeysa yaala, taasoo markaasi loogu talagalay in lagu tababaro ciidamada kala gedisan ee cirka. Waxaana sidoo kale markaasi waqti xaadirkan oo la filayay in xero ciidan iyo taliska guud oo ciidanka cirka ee Somaliland ay dhisto ayaa hadda waxaa la filayaa in qalabaynta iyo sidoo kale horumarintu ay ka caawin doonto dowladda wadanka markaasi Taiwan. Somaliland in ciidan cir ay yeelato waxaa markaasi kalifay waqti xaadirkan, sidoo kalena lagu dardargeliyey in hawada Somaliland iyo Soomaaliya muranka ka dhashay, maadaama Somaliland awoodeeda cirka ay tahay mid hooseysa, loona baahan yahay sidii hadda loo horumarin lahaa. Somaliland in badan ayay ahayd in aanay lahayn wax ciidan cir ah marka laga reebo ciidamada kala gedisan ee qalabka sida militariga, booliiska, asluubta iyo sidoo kale ciidanka immigrationka. Ciidankan markaas waqti xaadirkan la unkayo ee ah markaas ciidanka cirka ayaa howlgallo kala gedisan qaban doona, haddii ay noqoto arrinta markaasi ciidanka militariga ee diyaaradaha markaasi dagaal iyo sidoo kale nooca markaasi diyaaradaha rayidka ah iyo kantaroolka hawada Somaliland. Waxaa inta badan la sheegaa Somaliland in mar walba ay maraan diyaaradaha ugu badan ee geeska Afrika inay maraan gudaha Somaliland, diyaaradahaas oo markaasi cashuur iyo sidoo kale dhaqaala markaasi ay ka hesho dowladda Soomaaliya, maadaama hawada Somaliland iyo Soomaaliya iyada ay gacanta ku hayso. Waxaana inta badan dhacda in markaasi Somaliland hawadeeda iyo sidoo kale waxyaabihii ay qaaska u lahayd in la farageliyo. Dagaalka xiisadda markaasi hawadana cirka uu isugu sii shareero heer markaasi dowladda Soomaaliya ay gaarsiisay in dadka Somaliland ay markaasi kusoo rogto waxaa loo yaqaano e-visa ee ah electronic visa, taasoo markaasi dadka reer Somaliland lacag looga qaadayo, gaar ahaan dadka ka imanaya qurbaha iyo dibadda, maadaama dadka Somaliland ay yihiin kuwa dhaqaalaha ugu badan soo geliya gudaha Somaliland marka laga reebo xoolaha nool iyo dekedda Berbera oo ah meesha istaraatiijiga iyo ilaha dhaqaale ee Somaliland ay hesho. Qurba joogta Somaliland waa kuwo xawli u dhisaya gudaha Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, waxaana inta badan ay yihiin kuwo markaasi xilliyada kala gedisan ee samarka iyo sidoo kale xilliyada kala gedisan ee dalka ay kusoo noqonayaan kuwa ay kasoo degaan madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Waxaana markaasi ay noqotay in isbaaro weyn markaasi loo dhigto guud ahaan markaasi qurba joogtii iyo dadkii Somaliland u dhashay ee dalka dibaddiisa, gaar ahaan markaasi dhaqaalaha soo gelinaya. Dowladda Soomaaliyana waxay markaasi soo saartay amar ah in nidaamka e-visa markaasi la dhaqangeliyo, si markaasi dadka reer Somaliland ee qurbaha ka imanayo loogu cadaadiyo, dhaqaale looga sameeyo, ciriirina markaasi loo dareensiiyo, taas oo markaasi dadka la doonayo in lagu qasbo waxa lagu yeedhay midnimo, taas oo markaasi dowladda Soomaaliya ay aaminsan tahay. Haddaba markaasi in militariga Somaliland ay yeeshaan Xarun ciidan cir waa mid markaasi muhiima. Dadka Somalilandna way soo dhaweeyeen, waxay ku tilmaameen in tan la dardargeliyo, horena markaasi loo sameeyo ay ahayd, haddana loo baahan yahay in lagu dhaqsado sidii markaasi loo soo saari lahaa markaasi injineero caalami ah oo ku takhasusay cilmiga cirka, cilmiga diyaaradaha, kuwa rayidka iyo kuwa militariga ah. Waddan kastana markaasi muhiim ay u tahay in dhulkiisa iyo hawadiisa uu difaacdo oo uu ilaashado. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markii uu ku guuleystay talada waddanka, waxa uu carabaabay afkana uu ku dhuftay in uu awoodda saarayo in uu horumariyo ciidamada militariga Somaliland iyo ciidanka cirka. Tanna waxay noqonaysaa ballanqaadka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo laga dhabeeyey, maadaama in taliskii guud ee ciidanka cirka maanta la dhagax dhigo, sidoo kalena la naqshadeeyo, sidoo kalena la qalabeeyo, laguna tababaro ciidamo kala gedisan, in ay tahay guul weyn oo Somaliland u soo hoyatay. Waxaana dadka reer Somaliland iyo guud ahaan shacabka Somaliland ay yihiin kuwa ay tilmaameen in arrinka iyo sidoo kale waqti xaadirkan ciidanka cirka ay kusoo biiraya ciidamada qalabka sida Somaliland ay tahay baahi weyn oo loo qabay, taas oo markaasi la iska difaaci karo cid kasta oo hawada Somaliland gacanta ku haysa iyo markaasi cid walba oo doonaysa in markaasi hawada Somaliland ay isbaara dhigato. Sidoo kalena ay caawin karaan duuliyayaasha iyo sidoo kale bayloodyada cusub ee Somaliland usoo baxaya ciidamada kala gedisan ee dhulka ee markaasi cadowga Somaliland la dagaalamaya. Muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay waxaa markaasi han iyo sidoo kale hiigsi fara badan uu galay dhalinyaro fara badan oo reer Somaliland ah oo aqoon markaasi bartay, kuwaasoo jaamacadaha dhameynayay markii ugu dambeysay. Waxaana ay u hanqaltaagayaan inay noqdaan bayloodyo, inay noqdaan kuwo markaasi si weyn culunta markaasi cirka iyo sidoo kale diyaaradaha militariga iyo kuwa rayidka ah si weyn markaasi culuntaas u barta. Waxaana dadka reer Somaliland dhalinyaro oo u badan ay yihiin kuwa markaasi jecel in dalkooda uu noqdo kuwa markaasi ka madax bannaan Soomaaliya, maadaama arrimaha kala gedisan ee waqti xaadirkan isugu jira Somaliland iyo Soomaaliya ay yihiin kuwo murugsan oo markaasi hadda ay u muuqato in dowladda Soomaaliya ay awoodda saareyso in Somaliland la cadaadiyo, haddii ay noqoto arrimaha cirka iyo dhulka, iyo sidoo kale in markaasi Somaliland awoodeeda laisku dayo in la wiiqo, sidoo kalena dhaqaalaha lagala dagaalamayo, maadaama in markaasi dhaqaalo laga sameeyo arrinta lagu magacaabo e-visa ee dadka Somaliland imanaya in ay tahay mid markaasi la doonayo in dadka reer Somaliland awood lagu muquniyo. Taasina waa mid markaasi waqti xaadirkan keeni kartaa in arrinta markaasi hawada ay noqoto mid dib ay ugu laabato gacanta hay'adda markaasi Qaramada Midoobay loo yaqaano ICAO, taasoo hore gacanta ugu haysay kadib markii heshiis dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya ay gacanteeda uga soo wareegtay. Somaliland waxay hadda u muuqataa in hawadeeda lagu dhibaateynayo, in dadkeeda markaasi lagu soo rogay shuruuc markaasi iyo sidoo kale nidaam markaasi iyagoo aan markaasi xaggooda aanay markaasi ka dhaqan gelin. Waxaana sidoo kale muuqataa in markaasi dhibaato kala gedisan ay dadka reer Somaliland la kulmayaan. Shacabka Somalilandna waa kuwo markaasi waqti xaadirkan muujinaya in ay tahay in xukuumaddu ay noqoto mid iyaduna weerar ay qaado, sidoo kalena ay markaasi ka jawaabto nidaam kasta iyo sidoo kale dhibaato kasta oo shacabka Somaliland ay u geysanayso dowladda federaalka ee Soomaaliya.